Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Caawa waxaa noo wadaa, asxaabay, dessert cuntada kadib la cunaayo ama casriyo, insha Allah, oo aada u fudud, aadna u macaan, aa ka heli doontiin hadduu Ilaahay idmo, oo qof walbana ka helayo, caruurta xataa way ka helayaan, insha Allah. Waxyaabo oo saas u dhidhib badan aniga ma jecli ani xitaa. Marka wax oo qof walba oo cuni kara oo khafiif ah asxaabta nila wadaagaya, insha Allah. Ugu horeyn, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawo ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taawo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Ugu horeey waxaa u baahanahay waa yogurt, caano, caanaha fadhiyo waaye. Iyo meeshan waxaa ka haysanaa caano macaan. Meeshan waxaa ka haysanaa waa jelly, waana xalaal, waa ujeediin. Saddexdan nooc, afar nooc oo berries ka sameysan yahay: blueberry, raspberry, strawberry iyo karasa umaleyna kaas magaciisa kaleeto makasaayay, insha Allah. Marka ugu horey waxaan sameyneynaa, iyo meeshan waxaan ka haysanaa hadhowdii markii aan waxayna soo dhameysano oo ku sharxan lahayn fruit alla fruitka haysatid, wax walba cornflakes ugu yar xitaa haddaa haysatid waa ku qurxisan kartaa. Meeshaan waxaa ku haystaa waa zabiib, wixii aniga haystay ayaa markaas isticmaalaya. Waxaa ku haystaa shukulaato waaye, shukulaatada yaryarista u sameysan. Meeshaan waxaa ku haystaa cananaas, cananaaska gisac waaye oo soo qalajiye oo si yaryar aan usoo jaray. Midkaan horta geeskan ayaan dhiganaynaa. Ugu horeyn waxaan sameynayaa, waxaan isku darayaa caanihii macaanka ayaa waxaan ku darayaa yogurtkii. Macaankana adigu kugu xiran yahay ilaa xoogaa, yogurtkana dhanaan waay, waa ogtihiin. Marka aniga xoogaa iskaroon ayaan ku darayaa. Sidoo kaleetana intaan waa ka badsan kartaa, oo aniga haddaba wax yar leen sameynayaa. Waa ujeedin, yogurtka waxaa la rabaa saafi inuu noqdo, wax burbuur dhan. Farkeetida sidaas ugu soo riday, ama geedka waxaa ku sameyn kartaa oo doolshada lagu garaacayo, hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeediin, yogurtkaneeti wuxuu ku fiican yahay asigaabo aada soft u ahaay. Kuwa waxaa jiraan aada u adag oo waxay kaa rabaan xoogaa wax badan inaad garaacdid. Aniga midkaana mar walbaba jeclaa. Waa ujeediin maleyna sida uu liisho u yahay, maasha Allah. Hadeertaan dhinacan ayaa dhiganaynaa. Hadda waxaan soo qaadayaa digsi. Waa ujeediin, digsi ayaan soo qaadayaa, jelly-gii ayaan soo furayaa. Aniga wax badanna ma sameynooyi, jelly-ga bacda dhan ma isticmaalayay. Hadeertaan waa soo furay, waxaan ku shubayaa xoogaa. Waa ujeediina umaleynayaa. Kadibna haddaa reebanaysid, si fiican isaga duub, xitaa haddaa awoodid bac ku xer, baakadiisa ku celinaya aniga, insha Allah. Hadeertaan waxaan sameynayaa, biyo ayaan soo qaadayaa. Biyahan waxaa la rabaa kuleelna inuu ahayn, qaboow ha ahaado, tubada ayaan ka wadaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Hadeertaaneeti waa walaaqayaa. Waa ujeediin, asxaabe, waa walaaqay. Dabkaa saarayaa, intuu kasoo kulaado ayaa sugaya. Markuu kulaado kadibna haddana waa qaboojinayaa. Kadib wixii aa ku sameynayna waa arkaysiin, insha Allah. Dabkana hadday u badato wuxuu u baahan yahay 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabe, waa ujeediin, hadda dabkii ayaan soo saaray, waa walaaqayaa. Waxaan rabaa intuu kasoo kulaado inaan ku haayo, maadaama biyaha uu qaboow ahaay. Haddii aad rabtidna sidoo kale waxaa sameyn kartaa, weel ayaa ku shubeysaa, kadibna biyo kuleel ayaa ku shubeysaa, kadibna waa qaseysaa, saasaa ku haysataa, insha Allah. Aniga ilaa uu kasoo kulaada sugaa. Markuuna soo kulaado ayaa ila arkeysiin, insha Allah. Asxaabay, waa kana, waa isku soo laabanay. Jelly-geenii ilaa uu kasoo qaboowa ayaa sugay. Markuu soo kulaaday, hadeertaan waxaan ku dhex shubayaa yogurtkii.
Marka ugu hore waan fiirinayaa, waxaan rabaa kalar yaroo qurux badan inuu noo noqdo. Ujeediina umaleynayaa, haddana waan ku darayaa. Maasha Allah, waa ujeediin, kalar yaroo qurux badan oo pinky ayuu noqday. Hadeertaan waxaan sameynayaa koobabkii ayaan ku shubanayaa. Labadan koob ayaan ku shubayaa. Marka waxaan sameynayaa, marka ugu horeyso xoogaa jelligii ayaan hoos ka dhigayaa. Inkastoo oo ciyow oo la rabay inuu baraf kala dhigo oo soo kago, laakiin dhib malahan. Adiga waxaa sameyn kartaa ka hor aa sameyn kartaa, kadib talaajada geline, markuu soo kago adana waa kusoo celinaya. Laakiin aniga kaamirada darteed waxaan rabaa, bismillah. Ujeediin, waa isku dhac yaacday, waa ujeediin. Laakiin markii adiga caadi aad ugu shubatid oo sugtid ilaa uu kasoo kagayo, haddaad sugtid oo kadib aad ku shubtid, si qurux badan oo kuugu soo baxaya. Sidaan asigaba ma xumo. Insha Allah aadaa u buuxinayaa labada koob inuu ii qaadaa rabaa. Isku dayayaa korkor inaan uga soo shubo sida uu kan kale u gaarin. Waa ujeediin, hadda wuu shubmayaa, laakiin barafka gelineynaa. Aniga weli hadeertaan waqti oo boobsiisaan sameeyey, intu saac uu iigu soo adkaado waa arkaa, laakiin waxaa fiican ugu yaraan 4 saacadood inaa kuugu jiraado. Matalan haddee marti ku imaaneyso, caawa camalaa iska sameysan kartaa, beritone sida aad u isticmaashid asigoo khatar noqday oo qabow noqday, maasha Allah noqday, insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, si qurux badanna wuu kusoo baxay, waa ujeediin. Hadeertaan waxaan gelinayaa talaajada qaybta barafka ugu yaraan sidaan ii sheegay ilaa uu kasoo adkaanayo leen sugaya. Aniga sida oo waqtiga badan oo qabowga zaa'idka ma sugayay, sida aan videogii aa u aragtiin. Kadibna talaajada ku dhaafanaya, asiga tartiibtiisa u qaboobaya, insha Allah. Laga yaabo xataa 24 sac, laakiin aniga casiriya rabaa inaan ka dhigto oo cuno. Markuu soo qaboobo waxaa waa cunaya, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, casriyadeenii sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Waa ujeediina umaleyna hadeertaan waa qurxisaneynaa. Aniga waxaan kusoo haayay ugu yaraan 2 saac iyo bar, adi ilaa 3 saac camal ku haayay, ka badan waa ku hayn kartaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Hadeertaan waxaan ku daraa, waa ujeediin, waxyar oo sabiib ah, wax badan ma rabi. Sidoo kaleeto waxyar oo cananaas ah. Haddii rabtid xitaa waa iska dayn kartaa, laakiin qurxisaan uu sameynayaa, insha Allah.
Ujeediina umaleynaa sabiibkana dhankaas kalaataa dhigaa markaas. Haddana chocolateki gacanta kusoo qaadanayna, waa waaweyn yahay, qaandada inayna dhibta ka cabsanaa. Maasha Allah. Haddana inta kaleeta ayaan saarayaa. Xoogaa sabiib, xoogaa shukulaato, xoogaa yar cananaas. Hal shayna waa ka dhigan kartaa adiga iyo dooqaaga, cananaaska keligiis, shukulaatada kaligeed iyo si fiican sida u aragtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waxaa sameyn kartaa xitaa qumba yar waa ku farjin kartaa, adiga iyo dooqaaga, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waan dhadhaminaynaa, waan idin tusinayaa. Jeligii iyo yogurtkii wuu isdhexgalay. Bismillaah. Maasha Allah waaye, lagama sheekeyn karo. Indhaha way uroon yihiin, laabta way uroon tahay, qabowgiisa maasha Allah, dhadhankiisa macaan zaa-id ma ahan, dhanaan yaraa ku jiro, inaba caadi ma ahan. Insha Allah haddaa ka heshin fadlan like saara, haddaa ra'yi wadatiin commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.